Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul uga hadlay la wareegitaanka ciidanka ay la wareegeen magaalada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo madaxweynaha uu xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab laga saaray degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn kooxdaasi, sidoo kalena tilmaamay arrin khatar ah oo kooxdaasi ay ka sameeyeen Aadan Yabaal ka hor inta aysan ka bixin. Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay ka afduubteen dadkii deegaankaasi degganaa ka hor inta aysan ka bixin halkaasi. Qorshaha guud ee dowladda iyo waxa xigo kadib markii howlgalka Aadan Yabaal lagu guulaystay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan sheegay in la bilaabi doono dagaal culus oo lagula gelayo kooxda Al-Shabaab deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay wadahadallada maamulka Somaliland iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo tilmaamay in dowladdiisa ay dardargelin doonto wadahadallada maamulka Somaliland. Xogo sir ah oo laga helayo kulan Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo labada hogaamiye maalmihii ugu dambeeyey uu sii xoogaysanayay khilaafka u dhexeeyo. Haddaba maxay ku wada hadleen Saciid Deni iyo madaxweyne Xasan? Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa banaanbaxayaasha iyo militariga Suudaan oo heshiis gaaray. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegeen magaalada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal jeedintiisa diiradda ku saaray guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka iyo qabsashada degmada Aadan Yabaal. Ugu horrayntii, madaxweynaha waxa uu boogaadiyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay inay garab taagan tahay dowladda. Madaxweynaha waxa uu hoosta ka xariiqay in maanta ay xor tahay degmada Aadan Yabaal oo laga xoreeyey Al-Shabaab, waxaana uu xaqiijiyey in ciidamada si nabdoon ay kula wareegeen degmadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi ku daray in dadka qaarkii ogaan la'aan ay Al-Shabaab ula shaqeeyaan, waxaana uu tilmaamay inay ka digtoonaadaan ummadda Soomaaliyeed la shaqaynta iyo weliba faafinta fikirka kooxdaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ka dalbaday in Shabaab kadib ay u diyaargaroobaan dib u dhiska waddanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay afduubteen dadweynihii ku noolaa degmada Aadan Yabaal ka hor intii aysan ka bixin degmadaasi.
Ayay bambada kasii siibteen. Saakay ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulley jiray. Waa ka guureen, waa ka huleeleen, kuma ayan dagaalamin. Xataa ceelashii biyaha ku yiila ayay bambadii ka siibteen, dadkiina inta afduubteen ay kaxeeyeen, ay yiraahdeen awoodiya, ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka hadduu idinku dhex jiro lidima weerari karo, lidima duqeyn karo, lidima waxayn karo, ayagoo leh. Nimanku waa nimankaas. Awal waa ogeyn iyo Sooman Teedaan dhulkii aan ogeyn, ceelasha waxay ku sameeyeen waa ogeyn. Baabuurta shacabka jidka marayso, safarka aheed oo adeeganayso tuulooyinka, magaalooyinka u adeeganayso, raashinka siday, raashinka sidiis u saaran inay gubeen waad ogeydeen. Maantana Aadan Yabaal ayay ka siibteen labadii ceelo ku tiilay, bambooyinkii biyaha, shacabkiina inta afduubeen ay ka haysteen. Maalin walbana sidaasay yeeli doonaan meelaha kaleoo laga sii eriyey. Kuwii horeo laga soo eriyeyna sidaasay yeeleen, oo aan mithaal usoo qaato gobolka Hiiraan. Kuwanina siday yeeli doonaan, meel kastoo ay ka cararaanna sidaasay yeelayaan. Qiimaha aan bixinaynay ka mid tahay, nama niyad jibinayso, nama cajis gelinayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tagay, way arkeen ceelashii, way u dalbeen bambooyinkii, waa loo sii wadaa, waa la gelinaya ceelasha, dibaa loo kicinaya.
Qabaa'ilaa isdiriray, ciidamada amniga waa kala celiyeen, ceelalaha la gubay, ceelashii dib u heshiisiin gobol waa waxeen. Waa hawshaas hawsha dowladdu ay ku jirto. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo, uga mahad celiyo dowladda Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda runtii u istaagay, frontiga taagan, uan ka soo laaban miinaa qarxaysa iyo xaggaa tegin aan ahayna, horay taagan ee meelaha ugu horeeya, frontiga ugu horeeya maalin walba taagan, daba taagan muxuu ahay ciidanka. Sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo diyaar garow aan caadi ahayn sameeyeen, dadkoodana abaabulay, ciidamadoodana abaabulay, kaashanayana muxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Oo meelaha qaarkood roobabaa ka da-ay, dhulku waa dhul caro madow ah oo dhiiqa oon la mari karin. Waa caqabado oo ciidamada ay horumarkii ay sameyn lahayn ay ka sameyn waayeen way jiraan. Laakiin labadaas dowlad goboleedna waa meelana waa ka raacdeeyeen Shabaabkii, inta kalena waa u diyaargaraysayeen, waa kusoo socdaan usbuucyada soo socda. Ilahay idinkiis iyadana warar aada iyo aada u fiican ayaa dadka Soomaalida idinka soo gaari doono.
Sidoo kale Midowda Afrika ee ATMIS ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyeen ciidanka xoogga dalka qabsashada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay maanta howlgalka ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in degmada Aadan Yabaal ay ahayd xarun muhiim u ah argagixisada, qabsashada halkaasina ay muujinayso in howlgallada socdo ay awood u leeyihiin ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika, Danjire Maxamed Al Aamiin Sayf, ayaa lagu yidhi: "Waxaan boogaadinaynaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba saaxiibada oo howlgallada militari ee soconayo ku muujiyey in awood ay u leeyihiin in jab culus oo aan soo kabsasho lahayn Al-Shabaab ay ku gaarsiiyaan godadkooda." Ergeyga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay bayaanka uu soo saaray inay sii wadi doonaan kala shaqaynta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka argagixisada si amni iyo xasilooni lagu soo dabaalo guud ahaan Soomaaliya. Taliyaha ku-meelgaarka ee ATMIS, sarreeyo guuto Keith Katungi, ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in si wada jir ah loo jebin doono loogana adkaan doono Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa hadda si buuxda gacanta ugu haya Aadan Yabaal, waxaana lagu soo warramayaa inuusan wax dagaala ka dhicin magaalada kadib markii ay ka carareen kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaa laga helayaa kulan qarsoodi oo Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Xogo hoose ayaa sheegayaa in kulanka labada madaxweyne oo aysan cidna ku wehelinin uu fashil ku dhammaaday kadib markii laysku fahmi waayey qodobadii layshordhigay. Labada dhinac ayaa inta badan wada hadlay, waxaana ay diiradda ku saareen kulankooda dana gaar ah marka laga reebo qodob ku saabsanaa Koonfur Galbeed. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u sheegay Xasan Sheekh inaan la aqbali karin faragelinta Villa Soomaaliya ay ku hayso Koonfur Galbeed, sida ay tilmaameen ilo wareedyo madax bannaan. Xogta ayaa tilmaamaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday hadalka Saciid Deni ee la xidhiira Koonfur Galbeed, maadaama uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan iyo xubnaha ka agdhow inay faragelin ku hayaan maamulka Laftagareen. Taagtaag dheer kadib shirka ayaa dhammaaday, waxaana wararka ay tilmaamayaan inaysan jirin wax la isku fahmay, islamar ahaantaasina labada dhinac ay ku kala tegeen iyadoo khilaafkooda uu sii xoogaystay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa aada uga soo horjoodaa abaabulka ka soconayo magaalada Muqdisho ee ka dhanka ah muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Laftagareen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii ambaqaadi doonto wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goorsii horreysay kula kulmay aqalka madaxtooyada danjiraha dowladda Turkiga Mehmet Yilmaz, siihayaha xilka danjiraha dowladda Norway ee Soomaaliya Hakone Savane iyo wakiilada gaarka ee dalalka Turkiga iyo Norway ayaa la wadaagay sida ay uga go'an tahay dib u soo celinta wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Qoraal kulankaasi ay ka soo saartay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan uu xusay doorka fududaynta iyo isu soo dhoweynta ee dowladda Turkiga ay ka soo qaadatay Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay wadahadallada dhacay oo bilow fiican u ahaa xal u helidda tabashooyinka jiro, xaqiijinta xasiloonida iyo horumarka dadka Soomaaliyeed ay hadda u baahan yihiin in hore loo sii dhaqaajiyo. Waxa uu madaxweynaha uga mahadceliyey dowladaha Turkiga iyo Norway siday uga go'an tahay inay garab istaagaan dib u soo celinta wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Waxaana uu xusay qorshihiisa qaran ee la xidhiiro Soomaali heshiis ah, taasi oo qayb ay ka tahay xal u helidda tabashada ay qabaan walaalaha Somaliland. Dhankooda, wakiilada gaarka ee Turkiga iyo weliba sidoo kale Norway ayaa madaxweynaha ku boogaadiyey siday uga go'an tahay xal u helidda caqabadaha dib u dhigay nolosha dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horrayso colaadaha, khilaafyada siyaasadeed iyo weliba dib u heshiisiin la'aanta bulshada. Ugu dambayntiina, daawadayaal, waddanka Suudaan ayaa waxaa heshiis ku kala saxiixday militariga dalkaasi iyo guddiga shacabka si loo soo afjaro is-afmariwaaga siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray dalkaasi. Heshiiska cusub ayaa dhigayaa in dowlad cusub ay wada dhistaan militariga iyo rayidka, iyo in muddadaasi lagu diyaariyo barnaamij kale oo kala guur siyaasadeed oo Suudaan laga hirgelinayo dowlad rasmi ah oo rayidka uu hogaaminayo. Muddo sanad ah ayaa waxaa qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni uu ka jiraa dalka Suudaan. Ha yeeshee, dhowaan ayaa la rajaynayaa in ay dhammaadaan oo la dhiso dowlad ay ku midaysan yihiin militariga iyo rayidka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.